Assalaamu calaykum. Ma ogtahay in Facebookaada iyo social mediahaada oo dhan ay halis ku jiraan haddii aadan isticmaalin applicationka maanta aan kula wadaagi doono? In badan oo Soomaali ah ayaa maalin kasta waxay ka cawdaan in Facebookoodii laga jabsaday, sidoo kale waxay ka cawdaan in sawirro ay ku kaydsadeen mobilkooda lala baxay. Applicationka maanta aan kula wadaagi doono haddii aad soo degsatid islamarkaana aad isticmaashid, waxaan hubaa in dhammaan dhibaatooyinkaasi oo dhan aad iska ilaawi doontid. Sidoo kalena applicationka wuxuu ka caawin doonaa inaad si kalsooni ay ku jirto u isticmaashid haddii aad isticmaashid Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok iyo sidoo kale Gmailkaada oo ah waxa ugu muhiimsan ee daatada ama informationka aad ku kaysatid. Dad badan waxay isticmaalaan applicationka loo yaqaano Google Photos, waxaana halkaas ay si bilo ah ama si toddobaadle ah ugu keediyaan macluumaadka, sawirada iyo muuqaalada ugu jira mobilkooda, si haddii mobilkaasi iska bedelaan oo mobile kale ay u guuraan ay ugu fududaato in informationkoodii oo secure u noqdo. Google Photoska Gmailka kugu xiran haddii lagaa jabsado, waxaa suurtagal ah in information badan ama macluumaad badan oo adiga ah shaqsiyan u lahayd in uu banaanka usoo baxo. Sidoo kale haddii aad isticmaashid Snapchat oo badanaa aad muuqaalo ku keysatid, laga yaabo muuqaalo private ku ah inay kugu save garaysan yihiin, waxaa suurtagal ah haddii lagaa jabsado sidoo kale in dhibaato weyn ay kusoo gaarto, taasoo ah in dhammaan macluumaadkaadii, sawiradaadii, muuqaaladaadii oo dhan ay dad kale gacanta u galaan. Laakiin applicationka maanta aan ku tusi doono haddii aad soo degsatid, wuxuu kaa caawinayaa in aad ku xiratid Snapchatkaada iyo Facebookkaada iyo any social media oo dhan. Kadibna wuxuu kaa caawinayaa in 30 ilbiriqsi kasta uu abuuro code cusub, codekaasi oo aad mar kasta ama qof kasta oo raba inuu isticmaalo, ama adiga noqo ama qof kale ha noqda, ee qasab tahay inuu geliyo. Marka codekaasi waxaa ku abuuri doona applicationka maanta aan kula wadaagi doono, waana application adduunka oo dhan runtii aad loo soo dhaweeyey markii uu soo baxay, waxaana sameysay shirkadda weyn ee Google. Applicationkan maanta aan kula wadaagi doono iyo applicationa la mid ah iyo barnaamijyada tiknoolajiyadda, ganacsiyada online-ka iyo horumarinta nafta haddii aad danaynaysid, waxaan ku casuumayaa inaad nagu soo biirtid oo channelkeena YouTube-ka aad saaratid subscribe, gambalalkan aad furatid. Sidoo kale haddii aad Facebook naga daawanaysidna, muuqaalkan like inoo saar, kuna soo dhawow Facebookeena oo follow saara, kadibna favorite ka dhigo si mar kastoo muuqaal aan soo gelino kuu soo gaaro. Sharetana hanaga ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore aan isla tagno shaashadda. Waxaan marka shaashadda aan tagna isla arki doonaa applicationkan sida uu shaqeeyo, faa'iidadiisa iyo sidoo kale qaababka kala duwan, wax walbana itusoo itaabsi. Waxaana kugula dardaarmayaa muuqaalkan oo dhan daawo. Marka muuqaalka oo dhan aad daawatid oo fahamtid kadib applicationka soo degso. Laakiin adigoo muuqaalka oo dhan dhammaysanin haddii applicationka aad la soo degtid, waxaa suurtagala inay cilad kugu imaado hadhowti, dibna aan wax looga qaban karin. Marka please, marka muuqaalkan aad daawanaysid si taxadar loo daawo, dhammayso, kadibna waxaan rajeynaya insha Allah adigoo fahmay inaad Play Storeka ama App Storeka tagtid, kadibna aad soo degsatid. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, halkaana waxaa ku qori doontaa applicationka magaciisa. Marka ugu horeysa waxaad imaaneysaa Play Storekaada, kadibna waxaad ku qori doontaa Google Authenticator, AUTHEN Authenticator. Mujeedaa ujeeda soomaan Google Authenticator. Marka Google Authenticator waa hadda kan shaashadda kaaga muuqdo, waa ujeedaa. Waxaan rajeynaya in arki kartid Google Authenticator. Waxaan iska leh shirkadda magaca hoose ku qoran, fiiri, Google LLC. Applicationkan almost hadda waxaa soo degsaday dad ka badan 100 milyan oo qof. Waa arki kartaa tirada, almost waxaa soo degsaday 100 milyan oo qof. Applicationkan runtii markii uu yimid wixii ka dambeeyey waxaa la ilaaway Facebooka laga jabsaday iyo Instagram iyo TikTok iyo Snapchat muuqaalo igu jiraan laga jabsaday iyo waxaas dhan waa dhamaatay. Marka applicationka hadda soo degsano, okay, install aan dhahaynaa. Marka 100 milyan oo qofood oo adduun ku nool soo degsatay applicationka, waa application aad u muhiima runtii. Dad badan oo dhalinyaro ah oo saaxiibaday ah ayaa aad maalin walba ii weydiiyey Facebook iga cilada see waxaa layaa. Haddii aadan Google Authenticator isticmaalaynin, adigaa ugu talagalay Facebookaada inuu kaa ciladoobo, adaa ugu talagalay Instagramkaada inuu kaa ciladoobo, adaa ugu talagalay Snapchatka inuu kaa ciladoobo. Marka application walbo aad isticmaalaysid, please ku xiro applicationkan. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa marka aad soo install garaysanaysid oo aad mobilekaada ku shubanaysid, Gmailka aad isticmaalaysid ama Apple ID-ga isticmaalaysid ha kuwa xafidnaada, sababtoo ah markasta daatada waxay ku jiri doontaa, yacni Apple ID-gaas ama Gmailkaas ayay ku jiri doontaa. Marka open hadda dhehaynaa, waa soo degsanay. Okay, hadda marka sheekada haddaa adigoo faham fiican haysato, hadda practical waa fahmi kartaa. Waxaa dhehaysaa marka hadduu Ilaah ku run yahay get started. Okay, get started aan dhehaynaa. Marka laba wada hadda nala ogol yahay inaan dhahno scan QR code, code inaan meel ka scan garaysano, computerka oo kale haddaa isticmaalayo inaan scan garaysano, ama haddii kale enter setup inaan dhaho. Marka enter setup baa dhehaynaa, waa fahamta maano? Intaas markaa dhahdid account name, tusaale kale Facebook markaa ugu talagashay, Facebook waxaa ku qori kartaa. Haddaad doontana maaragta waxaa ku qori kartaa shirkad kasta oo ugu talagashay. Hadda tusaale kale, tusaale waxaan idinku siin doonaa Facebook sida loogu xiro Google Authenticator. Waa dhexda taaban hadda mobilka dhinaca kusoo dhex bixi doonaa. Okay, kadib Facebook aa imaana. Facebook aa sidaan usoo kiciyey.
Facebook markaa sidaan usoo kiciyo haddeertaan, settingkaasaa tegeysaa. Markaa settingka tagtid oo kale, waxaa ku dhufanaya meesha u koreyso setting keliya ay ku qoran tahay. Waa ku dhufatay, soo ma? Markaa ku dhufatid, waa soconaysaa. Waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay security and login. Meesha ku qoran tahay taabanaysaa. Markaa taabatid, waa sii taabanay. Okay, ila soco. Marka intaan taabatid, saaxiib yaal, waxaa ujeedaa haddeertaan change password. Annaga password haddan bedeli rabno. Sidoo kale waxaa lagu dhahay two factor authentication. Okay, we will ask for a login code if we notice an attempted login from unrecognized device or browser. Yacni haddii mobile cusub oo aan Facebookaada hore looga kicinin ama computer cusub hore looga kicinin la isku day in laga soo galo, waa qasab codekan in la helo. Codekana mobilekaada kugu jiraa. Codekana mid laga xadi kara maahan, waa mid lix 30 ilbiriqsi isku bedelaya. Macnaha 30 ilbiriqsi waa taqaamaho, daqiiqad kasta laba mar oo isbedelaya. Marka waxaan leenahay use two factor authentication. Marka two factor authentication saddexdan qaab waa isticmaali kartaa. Waxaa u isticmaali kartaa inaa applicationka isticmaashid, waana midka recommended ay ku qoran tahay oo loo baahan yahay. Okay, kaas waa isticmaali kartaa. Sidoo kale message ahaan waa isticmaali kartaa. Okay, sidoo kalena security key ahaan waa isticmaali kartaa. Aniga waxaan kugula talinaa marka kan ugu koreeyo oo hadda recommended-ka ah. Muhiimadda markaa ugula jeedaa waxay tahay, insha Allah wax walba aan tusi doonaa, tusi taabsi waaye, laakiin waxaa rabaa muhiimadda oo aan ku fahamsiinaya waxa waaye kan ugu koreeya aad dooranayna, sababta already waxaan soo diyaarsanay applicationkii aan kasoo degsanay Play Storeka ama App Storeka ayaa noo diyaar ah. Marka hadda halkaan markaa joogno, continue ayaa leenahay. Okay, continue markaa dhahan, waa ujeedaa, soo maha? QR code-na haddii aan laba mobile isticmaalayna, QR code isku aadi karnaa. Haddii aan laba computer isticmaalayna ama computer mobile isticmaalayna, isku aadi karnaa. Laakiin annaga waxaas ma baahnin. Waxaa lagu dhahay qaybta kore si fiican u akhri. Waxaa lagu yidhi codekan isticmaal, setup, ma fahantay? Scan garayso. Haddii kale waxaa lagu yidhi enter this code into your authentication app. Codekan yarkaa soo koobiyeyso. Codeka waa koobiyeysan hadda, mujeedaa? Codeka waa taabanay keliya, waa riixi, asaa ku koobiyeyismaya. Markaa soo koobiyeysato, waa soo laabanaya. Waxaad tegeysaa Google Authenticator. Halkaana imaanaya. Kor waxaa ku qoranaysaa marka Facebook. Facebook haddaa rabto, waxaad sii raacsan kartaa emailkaa ku isticmaasha. Haddii aad dhowr Facebook isticmaashadoo kale, emailkaa ku isticmaashadaa sii raacsane, ma fahmino? Haddaa rabtidna Facebook keliya ku koobiyeysaa. Kadibna keyga meeshaan gelinaysaa. Okay, keyga meeshaan hadda waa gelinaa. Markaa gelina, waa wax yaraan ka qaran doona insha Allah, laakiin halkaasaa ku paste garanaysaa. Paste. Hadda codeka meesha ku paste geliya, waa ujeedaa, soo maa? Laba wadaa kuu furan marka: inaad ka dhigatid time based. Time based waxaa waaye 30 ilbiriqsi soo isbedela, iyo inaad ka dhigatid counter based oo ah kow, labo, saddex in lagu dhaho, iyo in calaamad oo qurux badan oo sawir oo saan u wareegsanaysa lagaaga dhigo. Marka labada waa ka dhigi kartaa, wax macnaha ma keenaysa, macnaa mar walba 30 second la soconaya. Marka waxaa leenahay add. Hadda halkan maxaa ujeedaa? Hadda marka meeshan oo kale waa iska save garaysanayna informationka maadaama uu muhiim yahay. Hadday halkaan inoo maraysa Facebook dhexdiisa, koodkaana koobiyeynay, waxaan geynay authenticatorka. Marka waxaan leenahay haddeertaa markaan continue ayaa leenahay. Continue markaan dhahno, si aan u hubino in koodka uu sax noo yahay, waxaan u baahanaa marka hore inaan kusoo laabano Google Authenticatorka. Okay, Google Authenticatorka kusoo laabanaynaa. Kadibna koodka hadda taagana koobiyeynayna. Koodka markaa koobiyeynaysid, saasaa u taabanaya, waa riixi, waa tuj, waa taabanaya bis, saasaa u riixi. Kadib asaa copy kusoo qoraya. Markuu copy kusoo qoro, halkaasaa gelinaysaa enter code. Codeka waa gelinay. Waxaa leenahay continue. Continue ayaa leenahay. Hadda ma jeedaa two factor authentication is on? Waa kugu samaysan yahay, ma fahanta? Waxaa lagu dhahay we will ask you for a code if we notice an attempted login from unrecognized device or browser. Yacni browser aan la aqoonin ama mobile ama device aan la aqoonin haddii laga soo galo Facebookaada, waxaan ku weydiinaa codeka. Okay, dhan aan dhahno. Hadda meesha marka waxaa ujeedaa two factor authentication oo kugu xiran yahay Facebookaada. Waa fahantaa rajeyna. Waayahay, waxaan rajeynayaa maanta inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan. Haddii aad ka heshayna, waxaan ku xasuusinayaa inaad like saartid si uu u gaaro saaxiibo badan oo adigoo kale wanaagsan. Sidoo kale muuqaalkan la share garay oo u sii dir ilaa dhowr qofood oo asxaabtaada iyo familkaada ah, si ay uga caawiso in informationkooda internetka uu u xafidnaado. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa applicationka maanta waxaan example kusoo qaadanay Facebook oo keliya, laakiin Facebook oo keliya maahan. Waxaad ku isticmaali kartaa any social media platform, kaasoo noqon kara Instagram, Snapchat, TikTok iyo wax kasto. Iyo sidoo kale dad badan oo dhahay waxaan aragnay YouTube-ka laga jabsaday, laakiin haddii Google Authenticator kugu xiran yahay, cid kaa jabsan kartaa ma jirto. Marka waxaan rajeynaya insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, in aad si fiican u faafisaan fariintan si ay dad badan u gaarto. Runtii anigana waxaan mar walba idinla soo wadaagaa muuqaalo sidan oo kale muhiim ah. Marka hubi inaad follow saaratay Facebookeena, favorite aad ka dhigatid, sidoo kalena YouTube-keena subscribe saaro, kadibna gambaleelka furo. Waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalka maalin walba aan soo gelino wax unaad ka faa'iidi doontid. Haddii sidoo kale aad xiiseynaysid inaad si qaasa noola joogtid oo aad nagala qaybashid barnaamijyada gaarka ah iyo tababarada freega aan bixino, kusoo dhowow inaad kusoo biirtid Telegramkeena.
Waxaan Telegramka soo dhigi doonaa YouTube-ka qaybta description-ka. Dhammaan social mediaha aad igala xiriiri kartidna halkaas ay ku yaaleen. Waxaan rajeynayaa dhammaan inaan wax un kala faa'iidi doono. Saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmayn, waa walaalkeen Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.